Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday kulamo oo la qaadan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska kadib maalmo ka hor safar oo halkaasi ku tegey? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida aan xogaha sheegayna waxa uu ka baaqday kulamo oo la qaadan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska. Sababta keentay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasi oo uga baaqday ayaa waxaa lagu sheegay inay jiraan cabsi laga qabay inay dhacaan fowdo isaga ka dhan ah oo si hoose loo soo abaabulay. Dadka ka soo jeeda beelaha dega Puntland iyo maamulka Hirshabelle ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa damacsanaa in ay sameeyaan fowdo iyo buuq xooggan, waxa ayna dadkaasi ka cabanayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos u dhigay matalaadii ay ku lahaayeen xukuumaddiisa. Beelaha uu matalo Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ahaa beelaha cabashada ba'an ka qaba ayaa ku doodaya in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu lumiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, beelaha dega Puntland ayaa gebi ahaanba diidan hab-maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid yahay mucaaradka ugu waaweyn ee ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in la carqaladay rabay kulankaas oo la yeelan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas ayaana sababtay in la baajiyo shirkaas. Waxaana xusid mudan in magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska laga kireeyey howlkii ugu weynaa oo uu madaxweynuhu shir kula yeelan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska oo baaqday islamarkaana howlkii la xiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo sannado iyo bilooyin jooga xafiiska ayaa wajahaya mucaaradyo badan oo uga imaanaya siyaasiyiinta iyo beelaha qaar oo gebi ahaanba diidan habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus dalka ayaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay Muqdisho ku yeeshaan shir xasaasi ah oo ay uga tashanayaan qorshaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax uga beddelayo dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo hadda ah mid ku meel gaar ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa qorsheynaya in kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya la hor keeno qorshaha wax ka beddelka dastuurka, waxayna doonayaan in dalku uu qaato nidaamka madaxtooyo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah, halkaasna laga saaro kursiga ra'iisul wasaaraha oo inta badan Soomaaliya ka soo jiray. Haddaba, maxay daawaday adigu kula tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hirgeli karo damiciisa ah in dalku uu yeesho nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen?